Mucaaradka waxaan uga soo horjeedaa, waad la socotiin, wax Soomaalida aanan weli uga sheekaynan ka sheekaynaya haddeer oo aan rabaa inaan albaabkeeda furo. Dowlado fara badan oo cadowgu waxay soo dhisaan, ma fahamtay, hadba markii ay markaas maamulka jira aragti ka waayaan siday ugu tali lahaayeen. Waayo, Soomaaliya markay burburtay, dowladuhu uma qadariyaan inay Soomaaliya dadba yihiinba. Waa safiir xunaa loo soo diraa, wuxuu rabo warqad ku soo qortaa, sidaasaan kugu amraya yeelu yidhaahdaa. Sidaas marka ay dhacday, waxa weeye oo waxyaalahaas suurto galeen, dowladihii sidaas ku dhaqmayay waxay sameeyeen, waa kala jejebiyeen siyaasiyiintii. Siyaasiyiinta marka kala kooxda nin walbaba marka meelay waa u yeertaa, hadba midba waa loo yeertaa, mid kastaba guideline waxaa loo soo dhiibaa, waa shaqadaas soo qaba ah. Maslaxad Soomaaliyeedna ma aha. Dalkaana dal kasta oo dhibaatoobana waad ogtihiin. Libiya shacabkeedaa lagu dunshay, Soomaaliya shacabkeedaa lagu dunshay, Afghanistan shacabkeedaa lagu dunshay, Suuriya shacabkeedaa lagu dunshay, Yeman shacabkeedaa lagu dunshay. Dal kastoo la duminayo, reer galbeedku duminayaan, dadkeeday u adeegsadaan oo lagu baabi'iyaan. Soomaalida marka annaka waxaan uga bedelana intaas shacabkanaga in ku dunsho waa wax iska aragtiyahoo dowladahaasoo dhan si caama u dhacay, laakiin annaka waxaan uga bedelana shakhsiyaal caamiliinahoo liita oo aan aragti fog lahayn oo waxa ma ku soo noqonaya dareemi karin ayaa annaka siyaasiyiintanada u bateen. Waxaa loo adeegsadaa marka si raqiis ah. Waxyaalaha marka aan ku taageero, waad og tahayoo ilaa laga bilaabo qof Soomaaliyahoo nin ajnabiya la murma, Caydiida iigu dambeeyey, Maxamed Siyaad Barraa ugu horreeyey oo ajnabiga iska dhici jiray. Cabdirashiida Maraykanka markuu ka waayey dan maslaxad Soomaaliyeed Ruush u tegey. Ruush markuu u tegayna Maxamed Siyaad Barraa la sii qaaday. Kabacdi wixii ka dambeeyey oo siyaasadda ku jiray, nin qof ajnabiya la murmi kara ma jiro. Haddeer sida aan la socdo, la socotiin, saddex ayaa laga eriyey dalka oo uu ka mid yahay.